Naftan aad u edeb daranta ma 5 bir dukaan ma imaan maalin kasta, maalinta kale oo aad is dhaa.
Waa yaabanaa moogtee, wallahi billah xalaba mar maxaa dhihi.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyana daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joog. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
U sheegay dhehis rasmiga qabiilkeeda maayarot. Ani ayada laba naago landheero ree Warfaa ree Cabdulla isla nahay, ma fahanteen?
Sax.
Anu qaladkana ma qaato, dadkana kuma qaldamo, ma fahanteen abaayo?
Sax abaa macaan.
Cabsi aan ka baqaayan anu eeda iyo naqnaq uma dheheyni, anigu waalid baan weligay ka dhiganayo, xushmeynayay.
Sax.
Ee bini aadan bayna horumar u rabin, lacag bay ku tusta, lacagtana ayada ma ayada iska waa lacag loo dhiibtay.
Rasmi hal ku sheegay waaya barankooda ogolaata qaali waaya naagta xunta eh.
Rasmi hadalkaa loo daayo, hadalkaa loo daayo.
Adoo balwad lahayn oo ku dhaqaaqa shakhsiyan.
Aniga abaayo inaan balwad lahayn, haddaan aniga balwad lahayn ayadana way leedahay, sababta dad isku dhow baa ahayn.
sii Ma waa ognahay, waay oga ogolaatay naagta xunta xoolaha inaad ka qaadatid.
Waxaa oga ogolaada abaayo, markii meesha laiskugu yimaaday oo ay dhahday anigu dagaal diyaar uma ihi, Rasmi waa ku khaldamay dhahday. Teeda kale inay nolosheeda ka sheekeynayso uma malaynaynin, waxaan u maleeyay inay ani i haysato. Anigu waa ku khaldamay dhahday. Teeda kale inay nolosheeda ka sheekeynayso uma malaynaynin, waxaan u maleeyay inay ani i haysato. Anuu hubsanaa wacay baa meesha ku wada muranay, dadkii meesha joogay wiilashii nagu kala dhex galeen, ma fahanteen?
Sax.
Kadib waxay dhahdaa anigu dagaal diyaar uma ihi, heshiis baan diyaar u ahay. Iyadoo baraf ka qabo bay joogtay, igu tirahdaa heshiis baan diyaar u ahay. Waa ka ogolaaday, waana laisku keen heshiisiiyey. Then waxay dhahdaa dadkii baa igu kacsan, dadkiina waxaan kula hadla ma garanaayo. Everybody way ogyihiin inay prank ahayn, hataa hadday duubtay inay prank u yahay waa la ogyahay oo waa la dareemaya inay waxaas prank noqon karin qof bini aadam.
Inaad jaaniskaa siiso maahayn Rasmi, laakiin ku soco.
No, jaaniskaas way dhacdaba, maxaa laga qaban karaa? Way dhacday. Laakiin Ayadoo dhacday waxba kumay faa'iidin.
Waxba wallaahi.
Ayaan Maxmed Daahir, aniga ayadana waa isnaqaanaa. One second snapka hadda soo fariistay tiraada markaa imaado, marka imaato maxay qaban kartaa ayadoo joogtay? Ani inta ay balansato tomorrow ani aan shaqaysanaye. Qofna horumar uma rabto noloshaas dhan. Waxay dhahay dadkii baa igu kacsan, dadkiina waxaan kula hadla ma garanaayo. Everybody way ogyihiin inay prank ahayn, hataa hadday duubtay inay prank u yahay waa la ogyahay oo waa la dareemaya inay waxaas prank noqon karin qof bini aadam.
Inaad jaaniskaa siiso maahayn Rasmi, laakiin ku soco.
No, jaaniskaas way dhacdaba, maxaa laga qaban karaa? Way dhacday. Laakiin Ayadoo dhacday waxba kumay faa'iidin.
Waxba wallaahi.
Ayaan Maxmed Daahir, aniga ayadana waa isnaqaanaa. One second snapka hadda soo fariistay tiraada markaa imaado, marka imaato maxay qaban kartaa ayadoo joogtay? Ani inta ay balansato tomorrow ani aan shaqaysanaye. Qofna horumar uma rabto noloshaas dhan ani aan ku jireen shaqaysanayo ay diidan tahay.
Rasmi abaayo, waa ku salaamay. Dulqaadkaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Dadkana ku dhahaayo haniyay Mareexaan baa taa, annaga weliba reer dal baana bah Ogaadeen baana la dhahaa, ma fahamti? Ogaadeen baana dhalay. Dadku horta saa ha u fahmaan, ma fahmaysaa? Ma yaqaanin Mareexaanka reer dalalka bah Ogaadeen in la dhaho, ma fahamti? Marka Rasmo abaayo, annaga kugu diri mayno. Waa run, dadku tol bay yihiin, waa la wada dhashay, laakiin gabadhaasi hadday raali garin ka bixiso, halkaas soo fadhiisato, because naag aniga ninkaaga ituugsan jira itiray dee easy agteeda kama aha. Naag aniga ninkayga gurigayga u gudubta, xataa aniga i dhaaftay, waa qalad. Waay inay maanta ku tidhaahdo prank eh, that's real bullshit. Marka waxaan ku dhahaa, don't take that
Ninkay sheegayso ninkay sheegayso hadda hataa ma aha, waa noloshii hore, wiilkii hore wada joogay.
Wiilka hore ee
Haa. Wiilkii Islaameed aqoon maba ulaho, dadka maba galgalabo.
May ka hadlaysaa?
Wiilkii hore ka hadlaysaa, kaasne xilligan wada joognaa aniga ayadan laba guri oo isku kiro isku dul saaran baan degnayn. Maxay iga bixin kartay marka? Marka shaqo ma naga dhexin aniga ayaga markaas.
Marka waxa waaye Abaayo, horta gabar aad u dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. Wallahi anigu dadka live ka hadla ma ihi, dadka TikTok jooga ma ihi, dadka caaya ma ihi, laakiin adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa dadka dadka dulmiyo. Wallahi gabadhaas maalinta saa ula hadlaysa ilaa hadda waxa ay hor joogto, macnaha eedda maxaan kaa hadlay, eedda maxaan qura, qof kule eedo oo ku xurmeeyey oo waalidnimo ku
Gaadis iyo bir lasoo qaatay iyo 100 yani yaa la iisoo wadan karaa? Ani naagta la iisoo wadan karo ree Warfaa way istaqaantaaye, waa iyo qofno aniga laygama qaldamo, ma layga qaldamo, ma layga qaldamo, laygamana qaldami karo, because bini aadan aniga kama qaldamo. Waa la i aqaanaa. Qofkan aniga qalad iga tabtana si xushmiyana u raaligeliyaa. Ayaan raaligelin inay bixiso ka carar ee ka cararaysa. Waxay dhahday prank waay, waaba un yeelo nimanka afarta dhinac iga cunay Oo qayli kan albaabka sii tuuraya. Haa, waa idinku wareen, waaba idinka yeele. Gabadha waaba duubata, waxay rabtay dadka iska sii jeedisa hadday rabtee. Anigu gurigaygaan soo aaday, maxaa la soo waca inta la iigu soo gudulilay? Amarkeena diiday. Haddaad videoga prankayga la duubay soo dhigo, isma soo dhigaa. Social mediaha anaa iskale, cid biil iga bixisana malaa, kirama iga cid iga bixisa. Naaga marwo nin u deganaa ahe. He, dhiiggaygaa leedihiin, dhiiggaygana marka toore la geliyo ama toore aan geliyo ayaa ka hadlaysin. Haddiina wax nin si sax eh ayaana waxaa dhahday ibalanso. Haddii nabad nabad noqoto, nabadaan rabaa. Hadday dagaal noqotona, dagaal. Horta qofka dagaalka raadinaya before aniga mahena, adigu waa tomorrow, ma fahante? Qofka tomorrow i balansanayay, dukaankayga igu balansaday iyo aflagaadeeyey ee waxaan ahayn igu tilmaamay, yaa afarta dhinac iga gelinaysana, prank waay dheh, dadka saan dheh inaad dhahdid. Qalad waa gashay, qaladka qiro. Qofka in qaladkiisa inuu qirtaa la rabaa. Haddaa qaladkaada qirto, aniga kuma baahni dagaalna diyaar. Waxay dhahaa dadkii baa igu kacsan, dadkiina waxaan kula hadla ma garanaayo. Everybody way ogyihiin inay prank ahayn. Hataa hadday duubtay inay prank u yahay, waa la ogyahay oo waa la dareemaya inay waxaas prank noqon karin. Qof bini aadam.
Inaa jaaniskaa siiso maahan rasmi, laakiin ku soco.
No, jaaniskaas way dhacdaba, maxaa laga qaban karaa? Way dhacday, laakiin Ayadoo dhacday waxba kumay faa'iidin.
Waxba wallaahi.
Ayaan Maxmed Daahir, aniga ayadana waa isnaqaanaa. One second snapka hadda soo fariista tiraada markaa imaado. Marka imaato, maxay qaban kartaa ayadoo joogtay? Ani inta ay balansato tomorrow, ani aan shaqaysanaye. Qofna horumar uma rabto noloshaas dhan ani aan ku jireen shaqaysanayo ay diidan tahay.
Rasma abaayo, waa ku salaamay. Dulqaadkaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Dadkana ku dhahaayo haniyey Mareexaan baa taa, annaga weliba reer dal baana, bah Ogaadeen baana la dhahaa, ma fahan? Ogaadeen baana dhala. Dadku horta saa ha u fahmaan, ma fahmaysaa? Ma yaqaanin Mareexaanka reer dalalka bah Ogaadeen in la dhaho, ma fahanti? Marka Rasmo abaayo, annaga kugu diri mayno. Waa run, dadku tol bay yihiin, waa la wada dhashay, laakiin gabadhaasi hadday raaligelin ka bixiso, halkaas soo fadhiisato, because naag aniga ninkaaga ituugsan jira itiray, dee easy agteeda kama aha. Naag aniga ninkayga gurigayga u gudubta, xataa aniga i dhaaftay, waa qalad. Waay inay maanta ku tidhaahdo prank eh, that's real bullshit. Marka waxaan ku
Ninkay sheegayso hadda hataa maaha, waa noloshii hore, wiilkii hore wada joogay.
Wiilka hore ee
Haa. Wiilkii islaameed Aqoon maba ulaho, dadka maba galgalabo.
May ka hadlaysaa?
Wiilkii hore ka hadlaysaa, kaasne xilligan wada joognaa aniga ayadan laba guri oo isku kiro isku dul saaran baan degnayn. Maxay iga bixin kartay marka? Marka shaqo ma dhexin aniga ayaga markaas.
Marka waxa waaye Abaayo, horta gabar aad u dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. Wallahi anigu dadka live ka hadla miihi, dadka TikTok jooga miihi, dadka caaya miihi, laakiin adduunka Ilaahay waxaa u nabcaa dadka dadka dulmiyo. Wallahi gabadhaas maalinta saa ula hadlaysa ilaa hadda waxa ay hor joogto macnaha eedda.
Waa ku khaldamay dhahday. Teeda kale inay nolosheeda ka sheekeynayso uma malaynaynin. Waxaan u maleeyay inay aniga i haysato. Anoo hubsanaa wacay baa meesha ku wada muranay, dadkii meesha joogay wiilashii nagu kala dhex galeen, ma fahantee? Sax. Kadib waxay dhahday anigu
Bas naftan aad u edeb daranta ma shan bir dukaan ma iman maalin kasta, maalinta kale oo aad is dhaa.
Waa yaabanaa moogtee, wallaahi billah, xal aba mar maxaa dhihi jiray fujaaka xalis.